Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mar kale sii laba kacleeyey markii madaxweyne Farmaajo hakin ku sameeyey awoodda wasiirkiisa koowaad, laakiin Rooble wuu diiday sharciyadda go'aanka Farmaajo. Taasi waxa ay kaliftay in xiisaddu ay sii ballaarato, waxaana fashilmay sida muuqata dadaallo xoog leh oo ay garwadeen ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ku wajahnaa in xaaladda hoos loo dhigo. Kasakow khilaafka labada dhinac u dhexeeya, hadda waxa ay dhinacyadu u muuqdaan inaysan jirin dagaal dambe oo haray, gaar ahaanna inay soo dhammaadeen dhinacyo badan oo ay ku loolamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Durba faallayn kala duwan ayaa laga bixinayaa go'aamadii ka soo baxay labada dhinac. Go'aanka Farmaajo ayaa lagu sifeeyey dagaalkii ugu dambeeyey iyo inuu muujiyo ugu yaraan in Rooble laga argagaxgeliyo. Dhinaca kale, dadka qaarkood waxa ay ku fasirayaan inuu noqdo isgowrac siyaasadeed oo uu sameeyey Farmaajo. Jawaabta Rooble. Ra'iisul wasaaraha awooddiisa muranka la geliyey, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kama baaqsan dulsaaridda Farmaajo eedo tira beel ah oo ay ku jiraan kuwo culus oo la xidhiidha arrimaha amniga, cadaaladu raadinta Ikraan Tahliil oo ubuuca ahayd khilaafka, dastuur jabin iyo eedo fara badan. Sidaasi waxaa lagu taxay qoraal dheer oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Adeegsiga weedha naseexayn oo inta badan loo adeegsado qof aad awood u leedahay wax ka qabashadiisa ficil ahaan, haddana weli lexla jecla kaaga jirto, aadna diidaysa u isticmaalka awoodda gacanta ayaa ka mid ahayd qoraalka Rooble soo saaray, taasoo lagu fasiray awood muujinta xooggan ee Rooble. Ujeeddada soo saaridda qoraalka Farmaajo, falanqeeyaasha qaarkood ayaa leh Farmaajo iyo saaxiibbadiisu go'aanka ay qaateen waxa ay u arkaan in dantoodu ay ku jirto, gaar ahaanna inay taaka u dhigaan waraaqaha faraha badan iyo go'aammada xawliga ah ee ka soo burqanaya xafiiska ay isku bugcadda ku yaallaan ee Rooble, yoolkooduna ahaa in lagu mashquulo waraaqahan iyo jawaabaha ku xeedhan, lagana ka jeesto xilka qaadis tira beel ah oo ku wajahanay tiro wasiirre ah iyo taliyayaasha ciidamada xoogga, asluubta iyo booliska oo uu qorshaynayay ra'iisul wasaaruhu. Hal kelmad oo labada dhinac ee Farmaajo iyo Rooble ay ka sinaayeen ayaa jirta. Koox kale waxa ay rumaysan tahay in warqadaha labada dhinacba ay ku caddayd hal kelmad oo ay isku raacsanaayeen: waa in lala dedejiyo doorashooyinka, waana jihada keliya ay ku sii kala badbaadi karaan. Rooble halkan wuxuu u arkaa in xubinta ugu horraysa ee golaha shacabka haddii la doorto uu ka degayo walwalka ah in Mursal mar kale ka adeegto. Farmaajona waxa uu arkaa in halkan jaanis uga imaanaya maadaama doorashada qabashadeedu ay soo dhowaanayso. Si weyn ayuu u faafay warka Farmaajo ee hakinta awoodda wasiirka koowaad, duniduna waa ay xigatay. Beesha caalamka kulamo gaar oo ay wadeen waxay isku afgarteen in labada dhinacba la dharbaaxo marka ay joogto hadda meeshan qallafsan. Labada dhinacba waxa ay indhaha ku hayaan fadhiga golaha ammaanka ee gaarka ah, kaasoo qabsoomaya wakhtiga New York ee subaxnimada ah. Doodaha harayn doona kulanka oo xidhan waa arrinta la xidhiirtay tallaabada Farmaajo qaaday iyo khilaafka sii cakirmaya. Ingiriiska oo shirka dalab kale iska leh waxa ay durba wajahday caqabada in Shiinuhu ay diideen in shirka laga qaybgeliyo labada daraf ee isku haya Soomaaliya mid ka mid ah. Dowlad goboleedyada iyo warka ka yimid. 2 saacadood oo ay wada hadal siyaasadeed khadka WhatsAppka ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalku, waxa ay soo saareen war-saxaafadeed u muuqday mid ay si weyn dhexdooda isugu qabsadeen, laakiin lagu kala awood batay. Qoorqoor iyo Lafta Gareen dadaal nabadoonnimo oo ay wadeen 10kii cisho ee lasoo dhaafay ayaa fashilmay markii ay garabyada mid ka mida si cad u diideen go'aanadii ay soo jeediyeen, wayna ka caroodeen inay qayb ka noqdaan hadda cambaarayn kale. In hal dhinac la cambaareeyo ayaa looga baaqsaday qoraalka sida ay doonayeen dowlad goboleedyada qaarkood, waxaase la dhaafsaday taasi in Muqdisho laga leexiyo indhaha siyaasadda loona jeediyo Garowe oo ay dhinacyadu ku yeeshaan wadahadallo marxaladda kala guurka looga hadlayo. Dowlad goboleedyadu waxa ay sii sheegeen ajandaha ay ka wada hadlayaan, waana doorashooyinka dalka iyo qabashadooda. Weliba halkan laguma xusin lamana casumin ra'iisul wasaaraha oo ahaa fuliyaha ugu sarreeya hannaanka doorashooyinka, sida ku qornayd habraacii ugu dambeeyey ee dhinacyada. Tani waxa ay ka dhigan tahay ayaa leeyahay durbo hoosu dhigid awoodda wasiirka koowaad oo ay sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada, iyada oo kolo kasta ay ka leedahay nooc gaar ah. Madasha mucaaradka oo laftirkoodu door nooc kasta oo uu yahay shirka aan laga siinin ayaa dhankooda durba cara ka qaba hannaanka shirkaas iyo in xataa lagu qabanayo Garowe. Si siman Ayay isugu raacsan yihiin madaxda dowlad goboleedyadu in ay darafyada Muqdisho isku haysta, madasha mucaaradka ama madaxda dowladda federaalka, aan hadda waxba looga baahnayn fulinta doorashada marka ay joogto, maadaama la haya dhammaan habraacyada doorashada oo heshiis lagu yahay, iyada oo weliba qaarkood Rooble ay ku eedeynayaan inuu hadal ka soo horjeeda habraacii ugu dambeeyey uu markii la kala tega jeediyey. Dadka siyaasadda gorfeeya qaarkood ayaa go'aanka dowlad goboleedyada ee shir gaar ah oo doorasho ay u qabsadeen ku sifaynaya dibir siyaasadeed oo filan waa ku noqotay saddex dhinac. Rooble waxa uu sugayey hiil weyn oo wakhtigan uu ka helo dowlad goboleedyada. Madasha mucaaradku waxa ay rajaynayeen in mowqifka dowlad goboleedyadu la mid noqdo kooda, shirna laysugu yimaado Muqdisho iyo Farmaajo oo ugu yaraan dowlad goboleedyada qaarkood aamus ka sugayey. Rooble iyo Farmaajo way isla sii degayaan maalmahan ugu soo wajahan, dowlad goboleedyaduna awood buuxda ayay u helayaan dadejinta doorashada, weliba iyadoo aan dood iyo hadal midna laga keenin nooc kastoo ay u qabanayaan doorashooyinka, maadaama halka wax ee la doonayo ay hadda noqon doonto dadejinta doorashada. Wakiilada caalamiga ah oo qoraalka dowlad goboleedyada lagu xusayna waxa ay noqon doonaan door muhiim ah oo ay caawin doonaan dowlad goboleedyada oo ay u arkayaan kuwa keliya ee hadda ay u qorshaysan tahay qabashada doorashooyinka, xilli dhinacyada dowladda federaalka iyo madasha Muqdishoba ay ku mashquulsan yihiin arrimaha ku wajahan ishaysi khilaafaadka gudahooda ah.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.